Mid qabiil ha noqdo ama ha noqdo taytalku mid diineed dhiig lagu daadinayo, mana fatwoonin, mana muxuu ahay rumaysni.
Dastuurkii haddii la xooray, Shiikh Umal waxaannu u sheegaynaa inaanay dowladnimo jirin dhexe.
Waxaan doonayaa inaan ummadda u sheego marka, ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba oo hadalkaygu gaadho, in hadalkaasi uu yahay hadal aan xaqiiqo lahayn, war aan xaqiiqo ahayn oon waxba ka jirin inuu yahay inaan u caddeeyo. Wax khudba ah oo aan arrinkaa kaga hadlayna inaysan jirin. Muxuu ahaayey, muxaadarana kagama hadlin, fatwatay ana kagama hadlin, xataa ilama aha inaan si khaasa ama gooni ah aan dadka kala sheekaystay, maxaa yeelay hidamaba rumaysniba. Khudbadii u dambeysay waxaan kaga hadlay waxay ahayd laba shay oo ruuxa diintiisa fasaadisa oo xadiis Nebi sal lla alay wasalam aan sharxayay. Khudbooyinkii ka horreeyey Ramadaan bay ahaayeen, Ramadaan baan kaga hadlayay wixii ku saabsanaa. Wixii ka horreeyey waxaan kaga hadlahayay Ramadaanka iyo diyaargarowgiisa ee khudabka kaga hadlahayay. Khudabkii ka horreeyena intii muddo ah khilaafka Soomaalida dhexdeeda ah ilama ah waayahan dambe inaan ka hadlay, muxuu ahay, oon kusoo qaatay khudbooyinkayga arrinkaasi. Marka khudba aan kaga hadlay iyo meelaan kaga hadlay horta ma jiro. Midda labaad, manhajkayga iyo dhaqankaygu ma ahayn iyo diintaydu inaan ummadda Soomaaliya dhexdeeda aan idhaahdo hala islaayo ama qolo qolaha ku duusho, dowlad muxuu ahaay federaal mid goboleed ha ku duusho, kuwo goboleed ha isku duulaan, qabaa'il ha isku duulaan. Dhaqankayga iyo diintayda ma ahayn. Ama magac siyaasadeed ha xambaarsanaato, ama taytalku mid qabiil ha noqdo, ama ha noqdo taytalku mid diineed dhiig lagu daadinayo, mana fatwoonin, mana muxuu ahay rumaysni. Bal cala alcagsi, waxaan intaa yani ugu yeedhnaa ummadda kala hadalaa in dhiigga la badbaadiyo oo muxuu ahay culayskiisa iyo Ilahay agtiisa wuxuu ka yahay iyo ummaddu inay isbadbaadiso, midnimada ummadda, in ummadda laisu soo jiido. Wixii siyaasigu fasaadiyey baan islaaxinaa, ummadda uu kala geeyey baan isu soo jiidnaa. Dowrkanagu waa dowr islaax ee ma aha Soomaaliya ha isku duusha iyo nidaam nidaam ha ku duula iyo qabiil qabiil ha ku duula iyo wax nalooga bartayna ma aha, waxaan rumaysannahayna ma aha. Oo Allah tabaaraka wa tacala waa ka Qur-aanka kariimka ku tilmaamay meelo ka mid ah: waman yaksib khati'atan aw ithman huma yarmi bihi barii'an faqad ixtamala buhtaanan wa ithman mubiina. Ruuxii intuu war sameeyo ama dembi sameeyo, dembigii kadibna ruux beri ka dusha ka saaraay, dembi cad iyo been abuurad iyo masabid buu xambaarsaday buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Mar kale Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Dadka warka beentaa sameeya waa dadkan Ilaahay aayaadkiisa rumaysnayn oo beenalayaasha ah. Qur-aanku saasuu Ilaahay u dhigay. Wasiirka marka waxaan leeyahay, ma aha nin yani dhalinyaro ana ma aha nin muxuu ahaay aqoontu aqoon diineed waxaa ka muuqata axaadiistuu daliishanaya iyo siduu aayadaha u daliishanaya iyo nin wax u bilaaban yihiin buu u muuqdaa. Nin yarna uma muuqdeen, nin weyn buu u muuqdaa. Waxaan marka ka codsanayaa wasiirka mar labaad ku celinaya in warkaasi uu meel saaro. Hadduu meel saari waayo, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, reer Puntland ha noqdeen, Soomaalida kale ha noqdeen, in la ogaado warkaasi inuu been abuurad yahay. Ninkiisa ayuuna muxuu ahay kusoo noqonaya akhriya adduunba.